Dhegaystay, laakiin waxa weeye waa nin meel kale ujeedo kale leh oo
Yani intaad qaadanaysa procedure-kaasaa la maraya, wax alla procedure-kaasaa la maraya. Laakiin isagu wuxuu yidhi haddaad imika
Isaaq waxba kuma kala qarsoona. Mashruucan yar ee laleeyahay Xamar laga keenay, laleeyahay MMU da ishortaaga oo buuq dhaliya oo doorashadana qulba uunbaa la bislaynayaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Mashruuc yar baa
Waxbay maqashaa weerarow.
MMU din la saxiixayaa la ogyahay. Buuq baa doonaya inay dhaliyaan hadhowna yidhahaan dowladdii baa doorashadii diiday. Odayaashii Habar Jeclo ee yidhi doorashada ha la galo marka la yidhaahdo baa la isku haystaa.
Ma maqashaa dee?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Isha waxay odhanaya isha gala, ishu maxay, ishu mayaga ma Kulmiya ishu?
May, anu haddaan May, imika haddaan wadani ahaan lahaa.
Kulmiyaana isha dadka. Kulmiyaa ku qoran.
May, iyarkaad, haddaan imika anu wadani ahaan lahaa oo doorashadii lay ogolaado, xeerkii lay jebiyey, il baad sheegaysaa haddii dhaan lugaha sawir iyo dhegaha sawir, waa sawir lahaa, because anigun baan haya. Haddii dhegta layga sawiriyo, haddii indhaha layga sawiro, waa anigun arkala doorashada odhan lahaa dhegaha iyo indhahaba.
Waa inaga bal si kastaba ugu dhignaye. Qofkii waxa kaadh buu sitaa, degmadu ka soo qaatay baa la ogyahay, magaciisii baa la ogyahay, nin iyo naag wuxuu yahay baa la ogyahay, sawirkiisii baa yaalla. Isha maxay kaga duwan tahay faraha? Maxay kaga duwan tahay?
Isha Kulmiya malaha Muusa ku qoran baan.
Ya maya, waxa Kulmiya ku qoran miya isha dadka Somaliland oo dhan? Kulmiya ku qoran miya?
Waa taan garan waayey. Waa kaaday aqoon-yahankii guddoomiyihii guud inoo sheegay kule waxa weeye haddaad sidaa u istaagtid.
Hadalkan meel kale laga soo wax kaloo lagu soo gabadaa la garan waayo, ujeedo kale la leeyahay oo inaan doorasho dhacana waa la ogyahay inaan
Waraare, waa ninka Habar Jeclo su'aal baa weydiinaya niyow.
Weydii.
Soo geli jiray.
Niyow, ninkan Habar Jeclo su-aasha weydiinaya waxa weeye.
Maxaad ku diidan inaad tiraahdo balishan?
Wuu ku Weydii, waa kan oo ku maqlaya.
Maxaad ku diiday?
Waa weydii, waa kan ninkii Cidagale ku maqlaya.
Waa niyow, ninka Habar Jeclo Mar kasta waxaan arkaa isagoo Garxaaji soo saaran oo ma garanaysaa reer ka doodaya.
Weydii.
War ninkan cuqdadaas in adeer waxa qurux badnaan lahayd markaad doonayso, eeg, reer baad ka dhalatay, Habar Jeclaa laydhaa, reerkaaga ka hadal, reerkaaga xaqiisa u dood, ma garanaysaa, deegaanadaada ka hadal. Laakiin Garxajiskan maaragtay iyo reerkan kale aad mar kasta saaran tahay, dee waxa weeye kuma fiicna. Waxa weeye ma garanaysaa, wax badan oo runtii kaa quseeyaana ma jiraan. Laakiin waxa fiican markaad doodayso, qof waliba deegaan buu ka soo jeedaa iyo beel buu Ilaahay ka dhaliyey. Marka haddaad beesha si wanaagsan wax uga sheegaysid waa sax, oo dee waxa weeye waa tolkaayo kaagama soo jeedo. Laakiin inaadeer waxaan ku odhan lahaa cuqdadan faraha badan iska yaree ee beesha Garxajis ama Habar Yoonis aad arkayso inay kuu jirto. Waa inagu anuu Cidagalaan oo ismama soo gaadhnaba, laakiin halkaa waxaan ka dareemayaa inaad beesha, ma garanaysaa, ee Garxajis ee Habar Yoonis aad cuqdad badan aad u hayso. Marka waxaan ku odhan lahaa haddaad si wanaagsan oo saarac oo ma garanaysaa bilaa cuqdada uga hadlaysa waa sax, laakiin cuqdadan faraha badan ee maaragtay aad ku soo celcelinaysid Garxajis iyo deegaanadooda iyo maxayga, taa waxba allaale waxay kuu goynaysaa ma jirto. Laakiin deegaankaaga kaaga fiicnaa inaad dhibkiisa yaalla iyo xaaladiisa aad ka hadashid intaad Garxajis ama Habar Yoonis aad ku mashquuli lahayd.
Way, iyarkaadi intaas waa intaad ninkaa odaygaa ku tiri, isagaa ku jawaabi doona. Waa iyarkaadi.
Ma ka baxday?
Ma iyarsigu waad u jawaabi. May maqlaysaa, Cabdikariim?
Hore ku balqay anigu.
Way, ninkaa isagaa kaaga jawaabi waxaad ku tiri. Waxaan ku weydiinayaa, doorasho doon baa hayde, buur baa guddi Habar Jecladii ka soo dejisay, isagoo mandatekiini dhacay oo 10 sano ahayd oo sharciga dastuurka ahayd baa laydiin jebiyey. Haddeer xusbiyadiina iyagoo khayru sharciya bay nool yihiin. Madaxtooyadaan ku tartamaynaa baad tidhahdeen. Commission baa inoo dhisan. Commissionkii waxay yidhahdeen annagu waxa weeye doorashadaasaanu u hubinno xalaal u noqoto, waxaanu marnaa procedurekaasaanu marayna, sawirka, magaca iyo indhahaanu maraynaa iyo kaarka. Waabeeya haddeer hadlay, wuxuu yidhi annagu commissionkii shaqo kuma lihin, xalkii horeaanu ku taagannahay. Marka ma guddidii Habar Jeclaa inoo qabanaysa? Maxay beeshaada iyo xusbigaaga ku diidan yahay in indhaha la iska qaado iyo xusbigaaguna?
Beesha commission baa xilka haysa, ayagaa siidhiga yeedhinaya. Commissionka wixii la isku ogaa inay doorashada ay noo qabtaan bay ahayd. Dhaydkiina waa la cayibay, madaxweynuna wuu seexay, xusbiyaduna way isku raaceen 13-ka Noofembar sanadkan inay doorashadu inoo dhacdo, habkii horena lagu galo. Indhahan iyo futuudkan iyo futadan iyo timahan iyo waxaan aad sheegaysaa waa wax Ma garanaysaa, lasoo xagga dambe lagaga soo diray oo dowladdu, ma garanaysaa, ay doonayso cimri dherer ay ku raadsanayso. Ma ahayn wixii la isku ogaaye commissionka iyo xusbiyadu ay wada seexeen la isku ogaa maaha. Marka ma dhacayso in, ma garanaysaa, waxaa dambe xagga gadaal waa laga keenay dhaha. Caalamkana meel lagaga galaaba ma jirtaba. Markaynu runta aynu ka hadalno, eeg, wax ma jirto, waa waxun, ma garanaysaa, intaynan iyo doorashadan in dub lagu dhigo un ku kooban ee, ma garanaysaa, interest waa laga leeyahay. Marka intay ka hadlayaan waa wixii aynu isku ogeyn ahayd inay doorashadu inoo dhacdo oo, ma garanaysaa, aanay waxaasi ku jirin, aynu isla wada qaadanay doorashadu haynoo dheedo, xilligeedii haynugu dhacdo. Marka inta meesha ku jirta ee la isku haya wax kale maaha, waa dowladdu baa doonaysa inay waqtiga ku dheeraysato.
Way intaa inta doorashadu inay dhacdo eeg, inay doorashadu dhacdo eeg, Iyarakaadi, doorashadu inay dhacdo dooday kama taagna. Doorasho way dhacaysa, waqtiga doontaba dhacdo. Commissionka shaqaynu u diran, ama dheg ha sawiraan ama lug ha sawiraan, inay doorashadan xalaaleeyeen baa muhiima saan la isugu murmin. Idinku qolooyinka doorasho doonkaa baa ti commissionku waxay soo jeediyaan maxaa ugu hogaansami weydeen markaasoo u aqbali weydeen?
Tawaariga kuu sheegayaba, dowladda waxaan kusoo dhex tuurtay la iskuma ogeyn wixii la seexay la isku ogaa.
Dowladda ma Hay'ad baa inoo dhisan kusoo dhex turtay maha.
Gabadha adaa isku jawaabaya niyo mise Su'aal baad na weydiisay mise adaa isku jawaabaya?
Hay'adda commissionka qaranku soo kalsooniyo kitaab gacanta looma saarin. Listen.
Nin weyn oo ilacad haysaa tahay, su'aal baad i weydiisay, adna adigii baa isku jawaabaya.
Maye maye Way commissionka qaran Commissionka qaran ifahn horta.
Bal ina dhegeysta, baan kuu jawaabnaya. Maya, Su'aasha iga sug eeg, waad i weydiisay maanta oo dhan.
Commissionka qaran horta i dhegeyso.
Haddaad igu celceliso celceliso, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan kaa lumo, waxna soo kordhimayso.
Horta yara dhegeyso. Horta yara dheg, may yara dhegeyso, murankaagaan diiday.
Dee maxaan ku dhegeystaa? One hour baad hadlaysaa oo intii baad kusoo celinaysaa ilaa maanta.
Su-aasha sidaan
Waxaan ku su'aashan dowladdaa kusoo dhex tuurtay baan kuuri wixii la
Su'aal baan ku weydiinaya. May maqlaysaa horta? Hayla murmin. Nin kaloo garaxaysaa soo qabta horta. Hayla murmin, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey commissionka qaranka
Dee muran maaha abti ee baasha markaad eeg waqti su'aashii 10 jeer ha kusoo celinin.
yar maqal Yara maqal waaye. Su'aal baan ku weydiinaya, haddeer baan ku weydiinaya, si fiican ii dhegeyso. Malaa baan fahmin baan filaya.
Waayo markay weydiiyo, laakiin ha kusoo celcelinin.
Commissionka Komishanka qaranka soo kitaabkii Ilaahay gacanta umaynaan saaran, ummadda looma dhaarin, horteeda soo laguma dhaarin, soo shaqo umaynaan diran inay doorasho qabtaan. Xukuumadda halkaa inaga dhig, asxaabta halkaa inaga dhig. Komishankii qaranku waa hadleen, waxay dhaheen doorashada qaabkaasaanu u qabanayna, waynu dhaarinay. Boqolaa lagaga tagaa waxa weeye kitaabka Ilaahay, kitaab baynu gacanta u saarnay. Maaha siyaasad, ma geli karto, hay'ad siyaasadeedna maaha, waa hay'ad shaqo weeye, waa technical committee. Waxay soo dhigeen oo ay yidhaahdeen anagu doorashadaanu qabanayno systemkaasaanu qabanayno. Kama qaylin xukuumaddii, kamay qaylin. Waxaanu arkaynaa imika waxa weeye xisbigii Wadaniyo yidhi aanu kalsoonida waanu kala noqonay, soo waabaye sheegayo. Shaqo kuma lihi.
Bal maanta oo dhan hadala soo gaabiyo markaad dhamaysato bal igu soo wareeg.
Sideed u aragtaa Sideed u arrintaas maxay indhaha ku diidan yihiin? Xisbigii Wadani muxuu indhaha ku diidan yihiin?
Haddaba waad hadashay Su'aashii waad soo gudbisay, i dhegeysa haddaba su'aasha oo u yeelo, ma garanaysaa, kalsooni u yeelo arag weeraro su'aalaha in lagu weydiiyo.
Ma kalsooni daraa?
Waxaan ku idhi markii, ma garanaysaa, heshiiskani dhacay waa la isu yimi xusbiyadan, ma garanaysaa, stakeholderska ay way isu yimaadeen iyo commissionka. Waxaa la isku qaatay inay doorasha inoo dhacdo, weliba habkii hore ee doorashadii u horreysay inugu dhacdo, aan indhuhu ku jirin inay nagu dhacdo. Waa la seexay, qalinkaa lagu duugay, saasaa la isku wada waafaqay. Doorashadii markaa wax dambo kasoo noqday ma jiro. Already waaba waqtigeedina waa la cayibo, wadiga ogaa. Waxaani markaa waa wax, magaranaysaa, intay dowladdu soo dhex marisay ila commissionka weyn ogdhe gacanta, magaranaysaa, ay iyagu intay soo geliyeen oy doonayaan inay cimriga ku dheeraystaan oo halkaa, magaranaysaa, extension uu uga soo baxo. Commissionkina way iska garan waayeen oo adigaa arkaya in, magaranaysaa, ay la shir yimaadeen. Waxaani markaa wax gadaal laga doonayo la odhan maayo. Hadday maanta ku idhahdaan Israa'iil baanu kugu daraynaa, eeg hadda waa commission soo maha doorasho u qabatay, odhan maysid waa commissionkii qaranka oo iyaga inoo hogaaminayo. Waxaad leedahay inagumay jirin, waa jadwalkeena. Hadday yidhahdaan dowladda hoosaanu mar labaad imika doorasho u qabanayna, inagumay jirin. Waxa weeye waxa meesha la yaallaa wixii aynu isku heshiinay markii u horreysay, aynu isla wada seexanay, isku wada waafaqnay doorashadu xilligaa inay noo dhaxayso, madaxweynuhu seexay, commissionkii iyo xusbiyadii qaranku isku yimi wada seexeen. Taasaa weeyaan waxaa laga hadlayaa meesha yaalla, arag weerarow. Marka wixii la isku ogaabay bedeleen. Marka tan dambe aad imika sheegaysaa waa wax gadaal waa laga keenay oon la isku ogeyn oo, ma garanaysaa, in la seexin weeyaan. Pointiga qura meesha yaalla waa intaa, haddaad aad fahmayso.
Way dad kale oo way intaanan u gudbin WhatsAppka, dad kaleoo meel kale leekinaya ma jirto. Hay'addani iyadaa shaqadan leh, ama waxa weeye muwaadiniinta database-kooda iyagaa gacanta ku haya, iyagaa haya, farahoodii haya, sawiradoodii iyagaa haya.
Hayay u qabanayaan doorashada, yay doorashada u qabanayaan.
Hadday yidhaahdaan xitaa waanu sii hubinaynaa, soo doorashada waqtigeediiba ka hadli mayno. Hadday yidhaahdaan maxaa uga qaylinaya xisbiga Wadanay?
Maya.
Sababta uga qaylinaya
Wixii la isku ogaa weeyaan, eeg, waa axdi iyo wixii la isku ogaa waa promise baa meesha yaalla, kalsooni baa taallay.
Eeg, meel meel lagu saxeexay ma eeg, Waxa keliya madaxweynuhu soo saaray, ee golayaashu soo saaray, waxa weeye doorasha inay dhacdo. Commissionka waqtigay dhacaysa iskale madaxweynuhu male, Cabdiraxmaan male, Faysal male. Hay'adda keliya muddayn karta, waktiga dheerayn karta, gaabin karta technicalka waa iyaga weeye. Muuse laguma eedayn karo, Faysal laguma eedayn karo, Ciro laguma eedayn karo. Shaqadoodii weeye. Haddii iyagu shaqadoodii
Dheerayn ba la iskuma haya imaka, waa ba la iskuma haya, waa indhahana la isku haya.
Soo in la siday iyagu doorashay noogu dhacayso, doorasho doon matiin say noogu dhacayso, say nagula shaqeeyay ma maxaad la qaylinaysaa anaad u diidantiin? Marka kalsooni darradani maxay tahay?
Kalsooni darro maayo, waxbaa la isla qaatay. Eeg hadalka maanta oo dhan su-aasha ma dhawaataan.
Dee layslama meel eeg meel layskula qaatay yaan
su'aal inaad hal su'aal 12-ka maanta kusoo celceliso faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi waxan waa la isla qaatay, waa la seexay, doorashadii way noo dhacaysaa baan ku yidhi. Waxa gadaalbaa dee laga keenay, wax la isku ogaa mayhayn arag weerow.
Sidaa igu yara jirtayo, saa igu yara jirtay. Markaa kale Garxajis baa soo qaban doona, saa igu yara jirta.
Gawraan ka aqaanaa.
Gow kama taqaanid, waad warwareegaysaa, saa igu yara jirta. May maqlaysaa wasaf?
Waa ku maqlayaa niyo. Inankan ayaan oran wada doodno. Kolley waxaan u malaynayaa inaan dee hadal xun la yidhaahdana ma doonayo. Haddeer wuxuu yidhi reer baad maagtay. Meesha uu ninkan ka cararayaan yaabanahay, reeraan afkayga ka soo baxay oo aan yidhi Garxajis baa caynkaasa, miyaad maqlaysa? Maad maqlan baan u malaynaya.
Xaasha lillah.
Ururkaa Wadani baan anigu ka hadlayay, cid waliba ku jirto, annagu ku jirna ee Somaliland oo dhan ku jirta baan ka hadlayay. Wuxuu isla soo taagay reer maxaa reer kugu salliday iyo reer war reerka haddaan doonayo reerka maagistiisa, aniga afkayga dee kamaad maqle, afkayga igu ridin. Danaha reerkaa tiri ka hadal iyo reerkiina dee reerkayga danihiisa inaadeer waan ka hadlay. Adigu nin Garxajisa ciidagalaha, weliba sandaladii baa tahay, toolkay baa tahay. In adeer maanta annagu haddaan habar jecelnahay, col baana dul fadhiya, annagoo aan Muusena la socon, cid kalena wax nagu soo shuban, nagama suuroodaniyo inaanu doorasho gallo. Waa afka habar jecla markaan ku hadlo, doorasho inaanu geli karno maanta ilaa aanu nimankaa meel u kala dhacanno. Inaadeer horta doorasho geli kari mayno annagu, ceebna maaha. Adigu maanta ciidagalaa tahay, haddii maanta ogaadeen intuu Awaare ka soo duulo, gaashaanka soo qabsado oo Ramaso dul fadhiyo, dee doorashaan gelayaa kaama suurowdeen. Waxaad adigu aanad yeeli lahayn dee inaad rabta aniguna ma yeelayo, Muusena uma danaynayo. Waa dantayda habar jecla markaan eego. Taas waa qodob. Ta kale, markaynu si safeexa u wada hadlanno, inaadanow isha la yidhi waa la qaadayo, commissionku yidhi waa qaadaynaa isha, ma waxaad u aaminsan tahay haddii isha la qaaday in doorashadu dib u dhacaso miyaa macnihii ujeeddadu? Dee ileen waa taasuun bay noqonaysaa. Haddii la qaadayo doorashada dib u dhacasa weeye ujeeddadu yaan u malaynaya. Marka
Waa su'aal wanaagsan, aan kaaga jawaabay.
Leeyahay annagu reerna maanaan maagin, adiga aflagaadoonaya tiriibka horena kaagama jawaabin oo waxaad doonta ku hadlaysay. Waxaan idinkaa waxba la hadlin. Maanta inagoo isku mid ah oo reer Sheekh Isxaaqa markaan idhahdaba aan ka hadal wanaagsanaade. Inaadiro maanta doorashadaasu xaggayga kama suuroobayso. Annagaan Muuse u danaynan, Kulmiyana ma nihin, Waddanina ma nihin, laakiin ninkii soo baxaya ee loo codaynayo marka dambe, marka xaaladda waddanku meel u dhacdo, ama Ciro ha ahaado ama Muuse Bixi ha ahaado ama ina Kaahin ha ahaado, nin waliba calafkiisu qaadaya. Marka ha oran reer baad maagtay, reer man maagin, xaasha afkaygana maaha Garxaajis inaan wax ka sheego. Waa dad tolka, way iga ceeblaayiin. Laakiin ururkaa Waddani siduu ku soconayo ee ninkii komishankii ee maalin walba la keenay ay qabsanayaan, isagoon shaqaba bilaabin isku duubayaan, dee inaad khalad baan u arkaa. Marka ayro reer baad maagtay waa ka bax.
Inaad waa si wanaagsan horta reerka aad leedahay
Iyara kaadi, Cabdikariin, Cabdikariin, iyara kaadi.
Aniga Aniga qudhaydaa kugu taageeraya inaad isdifaacdo oo deegaanadaada magaran.
iyara kaadi. Iyara kaadi, Cabdikariin, Cabdikariin, iyara kaadi, iyara kaadi, iyara kaadi. Waa ku siinaya, waad ka jawaabi doontaa. Iyara kaadi, saa igu yara jirta. May maqlaysaa, Qaran Jiray?
Waan ku maqlayaa abti, waan ku maqlayaa.
Soo dhawaabtay, aad iyo aad baa ku salaamaya Algarxajsiya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waaba iyo hadalkiisa aad baad u dhegaysatay. Wuxuu yidhi anu kalsoonidii waxaanu kala noqonnay komishinkii riya raac oo nin habar jeclaa horaad ugala noqoteen. Haddeerna ninkan waa nin habar jeclaa. Maalin walba komishinka qaranka markuu nin habar jecla yimaado, labadii nin xusbi maxaa ninka Garxajis, ninka habar jeclayn duldhigay? Ama lagu ha sawiro ama lagu ha sawire, doorashaa doonaysa maa doorashada gashaan?
Horta waan ku salaamaya marka hore adiga asxaabta ku jirtaba barnaamijka. Runtii waan ku dhegeysanayey in hadalkana ninka horaa dhameeyey ee ka jawaabay. Runtii barnaamijkan waxaa barnaamijka dabakeena oo komishku imika kusoo kordhiyey. Muddadu way yar tahay, 4 bilood baa ka hadhay. Maxay markay dhowr bilood, dhowr 4 bilood ka hadhay barnaamijkan lagu soo daray hadda ee laleeyahay hadda lagu daray? Maxaa sanado ka hor iyo 2 sano ka hor iyo Sanad ka hor barnaamijka looga shaqayn waayey haddii aan wax jirin. Kow, barnaamijka waxaa looga dan leeyahay muddo kordhin iyo waqtigoo dhaca. Laba, in codadka yaalla barnaamijka, maadaama uu yahay barnaamij internet ku shaqaynaya oo meelaha qaar deegaanada hawdka iyo reer guuraagu aanu jirin, in barnaamijka lagu mashquuliyo dadka. Waqti dil baa la dhahaa, waqti dil. Waxaa laga yaabaa marka internetka la isticmaalayo ee qofka indhaha laga qaadayo in waqtigu uu qofku qaato ilaa 30 minutes, ila waa internet, networka xumaan kara, korontada tegi karta. Marka waa barnaamij la doonayo codadka ugu badan. Waxa laga yaabaa degmada Oodweyne oo kale inaad ka tagno cod yaallo in 4000 laga helo ama 3000, inta kalena waqtigu ka dhaco. Sida kale barnaamijkan Muuse maruu hadlayey oo uu ka hadlayey musharaxnimada, uu ka hadlayey barnaamijka indhaha, waxaan clip ku hayaa oo aan ka dhageystay shalay ama darad doorashadii hore, isagoo le barnaamijkan indhuhu uu fiican yahay, dadka qaar baa jira buuraha ka soo dego oo indhahoo kale aanay qabanayn, oo dadka buura waraaqaha loo samaynaya. Waxaa macquula in barnaamijkan ay koos lifaaqan tahay in dad aan register garaysnayn gobollada qaar laga keeno oo lagu buuxiyo, indhihii baan u shaqaynayna waraaqa lagu buuxiyo. Marka barnaamijkan musuq badan baa huwan oo wax badan baa isku hursan. Qoladan commissionkana mid baan kuu sheegayaa, dhexdhexaadnimadooda far baa ku godan. Markii commissionka la dhaariyey qoladan cusub, waxaa jirtay Muuse intuu isugu yeedho uu yidhi doorashada ururadaa soo horraysiinaysaan. Waxaan umaleeyaa daawatay ayaama kadib dalkoo dagaala ku jira buurihii la koray ayay intay yidhaahdeen waxbaan la tashaynaa ayaa waxay soo saareen in doorashada ururadu soo horreyso. Marka commissionka far baa ku godan. Barnaamijka waa barnaamij la doonayo in lagu fashiliyo doorashada, muddo kororsi lagu helo, lagu boobo. Marka barnaamijkaas xisbigu waa ogaaday, barnaamijkaas barnaamij shaqaynaya ma aho. Dee waa wuxuu yidhi midho midho, muxuu yidhi midho dare haddaan duubduub ku liqi jiray, doorka waxaan ka dayayaa inuu duxu ku hoos jiro. Miyuu ahaa gabaygu? War intaas Kusoo koobay.
Waay. Intaana labadaa oday ku noqon, hal su'aal baa kudi laakiin waad ii soo koobaysaa. Eeg, waxyaabo badan baa isa saar saartay. Mar xukuumaddaa ka hadashay, mar Muusaa ka hadashay, mar damaca Muuse, siyaasiyiinta damacooda ka hadli mayno. Cire inuu kursiga yimaado waa jeceliyey, Muuse inuu sii joogana dee waa meeshaa waa ku jiraaba, dee inuu sii joogo waa waxa weeye, dee waaba dantiisa weeye. Laakiin xeerar iyo waxaa jira qawaacid iyo sharciyo aynu isla wada garanayno, dee qof waliba garan karayo. Dadkuna waxa weeye de waxay leeyihiin mucaahadaad. Xisbiyada meesha jiraa waxay samaysteen commission bay samaysteen. Heshiiskaas maaha ku insaani ah keliya, mid ilaahay ah baynu gallay oo kitaabkii Ilaahay baa la hordhigay toddobada xubnood ee halkaa yaal. Mandate baynu siinay iyo go'aan, waxaynu nidhi si waloo doorashadaa ku qabanaysaan ku qabta. Shaqadoodii bay wateen. Waxay noo sheegeen waqti ay doorasho qabanayaan. Technically marna may nagalamay hadal qaabkay u qabanayaan. Jalwi weli may soo saarin, roadmap may soo saarin. Haddaa ugu horreysay inay yaraan doorashadii waa qabanayna, marka laga tago timeline ay soo saareen ee ahaa waqtigaasaanu doorasho qabanayna, laakiin farsamo ahaan meelay ku soo saareen ma jirto. Say doorashadu u dhacayso, goobaha doorashadu ka dhacayso may soo saareen. Haddii ay hadleen oo ay yidhaahdeen doorashadii si aan daacadu noqonno oo naloo dhaariyey, si ummadda ku kala baxaysa waxa weeye dadkii kaadharka haystay la diiwaangeliyey, waxaanu samaynaynaa procedure baanu marinayna, kaarka laga soo bilaabo magaca iyo buugga meesha yaalla, goob doorashada iyo buuda indhaha oo waxa weeye aanu softwarekiina hayso noo diyaarsan yahay, inaan wixii iswaafajino, dabeetana qofka xaqa u leh inuu codeeyo, ama Ciraa u codeeyo, ama Faysal u codeeyo, ama Muuse u codeeyo, ama kaahinka dee musharaxaaba kuu doonaha u codeeyo. Muwaadinka codaynaya waa inuu si xalaal u codeeyo. Shaqadaasaanu wadnaa, ciddii kale kamay qaylin. Waxa weeye xisbiga Wadani baa hadlay, waxay annagu arrintaas shaqo kuma lihin. Maxaa saluugteen? Kalsoonidii iyo kitaabkii aa ku dhaarisan meeday? Marka Muuse waxaa iska dhaaf.
War kitaabka Afrikaanku maba qabtee, 1000 kitaab baa la maray, Muuse asagoo kitaab marin. Afrikaanka kitaabba ma qabto, waa iska maraanu Soomaalidu kitaabkee. Midaan kuu sheegaya.
Oo marka Cabdiraxmaan, maxaa Cabdiraxmaan haddaad soo wado, haddaanu qabanood leedahay aniguna qabtaaye, marka waxaad doonaysaa inaad iska dhaarato, waxaad doonto samaysaa dhow.
Waxa la Ar waxaan Afrikaan ba kitaab ma qabtanayo, misaynu dhaarinay xildhibaan.
Annagu muslim baa nooguna qabta. War annaga una qabtaa ukaan, war annaga una qabtaa ukaan, war annaga waana qabtaa ukaan.
Dhegeyso.
War waana qabtaa annaga.
Soomaalida ma qabta kitaabeen.
Ma idinku haddaydaan kitaabkiiba aaminsanayn oo idaan xusbi aydan aaminsanayn commissionkii, dee abtiyaal maxaynu ku wadaana? Waa ninkaaga Garxaysto, labadiinaba abti baan u ahay meesha.
Waa la aaminaya, waa dhaarooda, waa qolkii.
Mar haddaad leedihiba kitaabkiina maba aaminsanin, haddana 10 jeer idiin dhaartay ma aaminsanin.
Waan aaminsanay kitaabka in lagu dhaarto waa muhiim, laakiin Afrikaanku
Soodiga la kitaab Afrikaan miyaanan ahayn marka?
Waa wada kitaabka boodo.
Diinta Ilaahay isku
War maxaa ina qalajiyey? Maxaa dalka baabiyey ina qalajiyey? Waa dhaartaa beenta maalba lagu dhaaranaya la
May, adigu aad xadgudubtay, saagu yeera jir. Waan ku ixtiraamaya abti. Labadan igu jiraba Garxays weeye, abti baan wahay. Wallahi rabbi idin sheegay, kitaabkii Ilaahay ba garan maayaan, waa saagu yeera jir.
Waan garanaya, hayduwin hayduwin.
May dee adaa yidhi dee kitaabka Afrikaanka ma qabto, anigoo Afrika ay qaban maayo miya?
Dee maya, ma ixtiraamaanba.
Dame waa xaggiina filaya, ana waan ixtiraam. Way saa igu yiri, labadiina waad ku soo noqonaya. Ku soco ninkaaga Habar Jeclo siida.
Inankaa kalena waan maqlayay. Nimanyow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Meesha inamada waxa ka soo baxay guddigii commissionka laguma kalsoonaa ka soo baxday. In madaxyadaydan ku kalsoonayn waa markaynu ku hadlano xisbiyada mucaaradka. Marka mar haddaydan ku kalsoonayn commissionkii oo dhaartii ay dhaarteen aydan ku kalsoonayn, dee hala bedelo, ha iscasilay, doorashadana markaa ugu dhacdo ee taa ogolaada. Laakiin haddaad tidhahdaan commissionkiina kuma kalsoonin, kitaabka ay marayaana kuma kalsoonin, doorashadiina in la qabtaa la doonayaa, dee taas waxay idinka cidina idinka qabsan mayso. Marka waxaad ogolaateen oo u diyaar garowdaan in commissionkiina la bedelo. Iska badaa ninkan hayaan waxba u hadlin, ciduu doono ha ahaado, ama ciduu doono ha ahaado, waa komishiyeer, waa la dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta loo saaray inaana cidu kala exan. Isagaa gubanaya hadduu maanta ka baxo kitaabkii uu gacanta saaray, hadduu ka baxo isagaa gubanaya. Mar haddaad tidhahdeen commissionkiina ma aaminsanin, dhaartiina aamini mayno, dee ilmaada reer hadalka waa lasoo gaabiya, commissionkana aynu bedello, doorashaduna markaa dib haynagu dhacdo. Idinkuna cid kale ha ku eedaynina, dowladda ilaa wax la garay Ilaahay bay taqaaneen. Muusena ha ku eedaynina, dowladdana ha ku eedaynina. Sidaa inta commissionka kale lasoo xulayo dee ku suga, waa ka baxay.
Waay, Cabdikariin, may maqashaa?
Arwaa ku malqayaa, si wanaagsan baan ku malqayaa oo ku socdaa soo ma hadda.
Mar haddaynaan commissionkiiba ku kalsoonayn, ama indhaha sawire ama dhegaha sawire, inaynu bedelaba soo maha imika oo aynu commission kala keenno, laakiin de kitaabkii laftiisii baan dee ayda aad tirahdeen aaminayba mayno.
Waan ka jawaabayaa inankaa inagula jira Habar Jeclaan in yar magaranaysaa su-aashiisa ku yara noqonaya. Wuxuu igu yidhi horta inaad ereen deegaanadan Habar Jeclo haddii lagu soo duulay amba cadow haysto, annagu waxaan la mid tahay deegaanadeedii oo kale, waayo wax ma garanaysaa gaara oonu ku xaqlinaynaa ma jirto. Waa dad isku wada mida dadku, marka qof waliba qofka kale respectiga way fiican tahay, waana sax weeyaan. Laakiin midh baan kaa sixi lahayo, waxaad moodaa Habar Jeclo inay had iyo jeer Garxajis ku yara toojar garayso codka oo ay tiraahdo, ma garanaysaa, annaga waana lagu soo duulay. Annagu horta meelna kagamaanu hadalo, maanu odhan, garanaysaa, cod dagaalka joojiya oo codka waa nasiya, laakiin waa doorasho weligeed bay noo dhici jirtay, codkana waa la isku lahaa, qofkana asagaa xorta codka u leh xor inuu bixiyo oo qofkaas siiyo iyo inaanu siinin. Deegaankiisana waxa weeye waa deegaankiisa, siduu ku difaacanayo waa wax isaga waajib oo saaran weeyaan. Laakiin inaad codku maaha wax laysku toojar garayo, saan horeba aan u sheegay. Taa intaasaan kaga baxaya. Su-aashaadii dambe, commissionkan waynu ognahay, aragweerarow, waxa meesha ku jiro oo dhan rag waaweyn baynu nahay. Waxaa la yidhi xidigaa lixdaa dee haweenkuna waa yaqaanaan. Waxaan indhahan iyo waxaan oo dhan loo keenay waa labada ninkaa horaa sheegay, waa labadaa bointi. Markii dhaweedna waan soo waday qaran maxaa inankaa Garxajisa kale ku jira ayaa iiga horreeyey. Waa labadaa pointi un meesha in ma garanaysaa extension amba laga dhex raadiyo, in muddo kororsi dowladdani ay ka dhex raadiso iyadoo commissionkii usoo dhex maraysa, iyo in ma garanaysaa codadka waxyaabo badan ma garanaysaa la luusgareeyo si aanay xusbiyada mucaaradka amba xusbiga ugu tunka weyne Wadani aanu uga soo bixin. Horta labada qodob, qodobka labada qodob baa looga dan leeyahay, sirta meesha ku jirta waa kaa weeyaan. Marka markay saa tahay, marnaba xusbigan Wadani ma aqbalayo in ma garanaysaa waxaa la soo kordhiyey gadaalka laga keenay lagu galo doorashada, waayo ma aqbalayo. Waxaana xusbiguna waa ka hadlay, madaxdiisuna waa ka hadashay, waana wax magaranaysa horena saan u sheegay, meel caalamka meel laala meel lagaga galaa oo magaranaysa lagaga dhaqmaa ma jirto. Ee inta looga dan leeyahay waa intaa labada qodob aan kuusoo sheegay weeyaan. Commissionku marka wixii la isku ogaa ee saxda ahaa ee xusbiyada ay isla wada qaateen ee magaranaysa road mapka inugu jiray waa in la hirgeliyaa, doorashaduna xilligeedii inugu dhacdaa. Intaa wixii kale dhaafsani waa shimbirayow heesa weeyaan.
Waay, saa igu jir. Waay, qaranjiraan u gudbaya marka. Qaranjiro, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Waa maqlaysaa ninkaa in adeerkaana waad maqlaysaa. Hore markaad buurta ka timaadeen waxaad tidhaahdeen ilaa doorashada qabta deegaankayga doorasha ka dhici mayso. Anunina Habara walaba haddaan maanta yidhaahdo waxa weeye deegaankayga ilaa commissionku waxay soo saareen ee in isha layska sawiro ahaan doorasha deegaanka ka dhici mayso. Ninkaa Habar Jecla waa kuleeyahay deegaanka doorasha ka dhici mayso. Doorashada halkay ka dhacaysa marka?
Dee waa inagu kala kaxeeya markaa weeye.
Nin walba deegaankiisu noqonayaa.
May Kala tagga iyo isu soo noqodku waa gaar. Aduu shalay markaad lahayd deegaankayga doorasho ka dhici maysa, nuu kala kaxeeya kumaan, waa inaad markaa xal keentaa wey. Anugu haddaa ku dhahdo waxa weeye doorashada komishinka qaranku waxay yidhaahdeen bay beesha iyadu ku go'aysaa.
Waxa weeye shirbeeleed baa la isugu imanaya.
Ma horta ii Ma ii kaayidi horta, eeg soo
Shirbeeleed baa la isugu imanaya.
Aragweero xaqiiqda, laakiin Aragweero, xaqiiqda hadiidin.
maanta xaq uma
Marka qodob xaqiiqa lagu sheego ha ka dulboodin ee waa inaad ka jawaabtid adiga qudhaadu.
Haddii ay socon weydo doorashadu oo ay ku fashilmaan komishanka iyo xukuumaddu, iska sii fadhiyi maayana.
Mayda horta
De waxaa la samaynaya shirbeeleed baa la isugu imanaya Boorama tuuyo kale oo markaasaa shir baa lagu heshiinaya.
dee shirka Shirkaanu ka soo qayb geli maayo, ma keligaa baa tegaya markaa?
Ya.
Shirbeeladka yaa kugu imanaya? Anigoo kursigii fadhiyo doorashadan soo gal kule baa ayaa ku heshiin weyne. Shirbeeleedkaad u yeedhaysa maanaa ku imanaya? Maadaa keligaa shiraya markaa buurtii ku noqonaya? Anuu ku iman maayo.
Rabnaa inuu kasii fadhiyo meesha mise miyuu ka baxay sidii geedka meesha iska fadhiyi maaye.
Maya, eeg eeg Yani eeg horta u kaadi, aynu sira fahanno horta. Eeg, waxyaabahan yani waxa weeye dee maynarka ah iyo caqliyadan aad ku hoose ku sheekaysaan qoridna garaa waa inaad kor uga kortaan. Haddii Muuse Bixi kursiga sii joogo, shirbeeleed baanu qabanaynaa, beerahaad u yeedhaysa dee waa anaa ka mid ah oo kan Habar Jeclaa ka mid ah oo beeraha kale ka mid ah.
Warabti.
Ninkaaga yidhi keligii doorashaha laga qabto ee indhihiisii la sawiro diiday, shirka aad qabanaysa cidda ku imanaysa waayo? Ma keligaa baa qabsanaya marka?
Ciddii imanaysa Ciddii Somaliland ay imanaysa dee shirbeeleedka ah.
Anuu ku iman maayo, meed iga dulboodi marka? Anuu ku iman maayo.
Dee haddaba Meesha Garxajis waxay qaadanaysaa go'aan masiiriyo ay ayaheeda kaga tashanaysa dee.
Anigu Anigu su-aal
U dul xidhnaan
Ayaa idin Doorashada maxaad ku falaysaa haddaad go'aan qaadan karayso?
kaaga jawaab, Aragweero.
May haddaad go'aan qaadan karayso Dee doorashada maxaad ku falaysaa marka?
Muuse Bixi dee. Ya.
Haddaad go'aan qaadan karayso, maad keligaa halkaa ka baxdi? Maxaa adi doorashadii waxaa kaa
Waxay go'aan haddii wixii lagu heshiiyo doorashooyinka nidaamka dawliga loo la fulin waayo meeshu waxay xaq u leedahay inay deegaankeeda u tashatay iyo aayaheeda sida beesha Dhulbaantoo kale ama calan Israa'iil ha taagan ama Soomaaliya ha taagan.
wixii lagu wixii lagu heshiiyey nin Garxaj nin Garxaj sabe ii kaadi listen. War annaga dad War annaga ha nooga sheekayn niman Daarood, nin Isaaqa baa tahay. Waxa kudhi anoo Isaaqa baa kudhi haddii dhegteeda la sawirayo, haddii indhahayga la sawirayo, doorashayga xidhanta waa ogola. Dhegtaada iyo indhahaaga waanaad ogolaataa. Soo aqalka weyni ma doonayso inaad ogolaato wey.
Waxaa lagu ogolanaya haddii wax lagu boobayo haddii wax lagu boobayo abti ogolaan maayo ni war waa la isfahmay waa la isfahmay
Ma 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 indhaha ma indhahaagiibaa markaa noqonaya indhaha Habar Jecliya, indhaha Habara wala noqonayo, jagaa noqonaya marka adoo saa usoo taagan.
Warabti waa la isfahmay, wax dambe oo la isboobaya ma jirtee. Garxajis waa baraarugay, waduu hurtay waa kacay. Sanadkan waa la isla go'go'ayaa, waa la isla dhiiqada la isla gelayaa niyo abti.
Waay saa igu jir markaa.
Ama indha soo sawira ama dhega soo sawira.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maya, haddii la gogo ayaadunbaa buurta fadhihi doonee, sidaadunbaad meel kale tegay, anaa ku garanaya ilaa cagaha la gooye nimankaan abtiga u ahay waan ixtiraamaya dee hablahayga baa dhalay labadaba.
May Aragweero intuu kuu sheegaya ninkani waxa weeye ninka qarasida intuu kuu sheegaya waxa weeye qof waliba deegaan
May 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 War nimankan dee hablahaygiiba waa balukaada ukaad.
Ilmaadareyaal, anaguna dagaal baanu ku jiraa, weliba Dhulbaantaa lagu soo duule. Berrito Habar Awal ku bilaaba, Hargeysa ka bilaaba. Sooma
Dee ma ciidamo
Habar Awal ku bilaaba, innaga waxba inagama dhexeeyana, niman baanu saynaay, hadaa noogu imanina. Habar Awal berrito ku bilaaba. Sooma doonasana dalka inaa burburisaan? Hargeysa aroorta ka rida. Maalin walba 10 sana aad leedihiin waxbaa burburaya, cirkiiyo dhulkaas soo dumaya ilaa Noofembar tii dambe. Ilmaadaryalaama madowgiina qaata oo doorashadaasu kitaabkaa aamina oo nimankaa guddida aamina, ama waxaad doonaysaan sameeya oo Habar Awal ka bilaaba aroorta ila sidan si maaha.
War maxay isku Habar waxay isku hayne Muuse la sayaa.
Maya, aan ka jawaabay inta, anaa ka jawaabaya, anaa ninka intaa ka jawaabaya. Aragweerow, eeg, dadku qalad bay fahansan yihiin. War meeshan cid isdilaysaa ma jirto. Marka la leeyahay hadday doorashadu inoo hagaagto waxaynu wada lahayn si wanaagsan aynu wada qabsanno oo ma garanaysaa waxaynu ku heshiina aynu wada qabsanno, waa sax. Haddaynu isku afgaran weyno aynu isdilla macnaheedu ma aha. Waa nin weliba deegaankiisa isagaa xor u ah, isagaa maamulanaya. Marka qofka waxa weeye Ilaahay uu ku abuuray iyo deegaankiisa dee waxa weeye isagaa jooga, amba maamul ha u samaysto amba badda ha ku daro, asagaa xor u ah. Laakiin ma jiro qof odhanaya waan duulaya, deegaan kale aan ku duulaya, saasaan wax ku maamaya ama magaalaan weeraraya.
Way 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 adiga adiga lafta
No, waa deegaanka wuxuu ninka ninkani ka hadlaya, ninkan qarasida wuxuu ka hadlaya waxa weeye hadday dhici weydo deegaankaygaan maamulanaya, dee ciddii ii timaada igu soo doontana dee waan iska celinaya weeyaan. Laakiin ma aha dagaal badhacayo qolaa qolo ku duulayso, magaala magaaladee ku duulaysa.
Ma xuma hadday taasu tahaye, intaad degtaan goosta haddaba, ila wax kalaanu idin garan mayne.
Waa markaan wanaagga weyno, waa markaan wanaagga weyno weeyaan.
Soconaa idinka waxbaad waxaa la yidhi wixii walaa loo diido wad baa leh. Ilmadan yalaan jabaada naga daayaad maalin walba hanjabastaan.
Intaynu Intaynu wanaag doonaynay
Goosta iminkadan goosta.
7 sannadood baana wanaag wadnay oonu lahayn war doorasho inoo qabta oo Muusow ka daa oonu wanaagga wadnay. Marka qofka haddii lagula wadi waayo ka warran wanaagga?
War wanaagga inaadan waxaa la yidhi waa idin soo saarana.
Anigayganu Garxajis baana jeclaa inay kursiga qabtaan, laakiin runtaan naqaan Cirro lama doonayo, ninka kaloo Garxajis waddanka lagu aamini karaan la doonaya.
Anigu waxaan aaminsanay.
Laakiin waar doorashadaas asluub ku tartama. Nin aad dhasheen baa 7 sano eryanaysaan, 7 sanaad eryanaysaan, idinkaana dhalay. Kii allaale kii aad dhashaan ina Cigaal baa noogey, kanaanu aragnaa. Warta ninkaa dhashaan maxaa ka eryataan? Ninka aad dhashaan inantiinu dhasha meel walba eryanaysaan, meelaan qajilin. War ninkan sanada u kordhiya, yuudaana soo saxeexo, dagaalkaana inaga basriyo oo nimankaa fogeyno, sanad qura u kordhiya.
Dee haye adeer, ninka Habar Jeclow.
Iyo cid walba ciddaa keenaysa waa lay taageerayaa. Xilli doorasho ma taagnine, maanta waa layna dul fadhiyaane, waktigana u kordhiya, hadhowna hasaane ha laydin doorto. Waxba inagaba dhex waxa haysaan iyo waxaanu hayno isku mid unbaa, cidina idima diidana, laakiin hanjabaadda nin maadareyaal joojiya haddee wadaan. Waxaan hanjabaadan maalin walba. Adigu haddaan godo, dee iskabaad goda, toddobadii kale waan wada soconaa, dekedana waan wada soconaa, waana nala aqoonsaday cirka meeshaa doo bood.
Waxa weeye dee annagu maaba wanaaggaas waan wadnay. Waa adigaa og inta lalahaa doorasho inoo qabta, aynu kala badbaadno wixii aynu ku heshiinay, qaranka aynu ku dhisannay, aynu wada samaysano. Anigu waxaan qabaa dulqaadka xusbiga Wadani iyo Garxajiska in badan afka lagu dhufanaya in halkaa lagu soo gaadhay oo Somaliland halkaa ay ku soo gaadhay. Haddii ma garanaysaa ay wax badan runtii laga jawaabi lahaa, inaynu bar hore burburi lahayn baan u qabaa. Marka waa inagu imika dhan ilaa hadda dhegeyso.
Reerka isu ururi, inankaan abtigoo tahayna ixtiraama, waktigana eega. Cid idin neceb iyo cid wax idin diidani ma jirta, laakiin hanjabaada ilmaada reer ilmaada reer hanjabaada inaga daayay.
Hanjabaad waa leenahay, doorashadii inoo qabto, waxaynu ka heshiinay aynu qabsano.
Annaga idinla ogol, saaqoo dhan baa idinla ogol. War waa maxay hanjabaada soconaysa iyo waxaa yeeli mayno maxay tahay? Bal commissionkan maa daysaan, bal intaa ay bal hawshooda ha bilaabeene maa daysaan? Maxaad Muusaad korsantihiin? War ninkan aad eryanaysaan aad dhasheen ee habarmagaada isku tihiin, isla xishooda. Annagoo xabuushaanu nahay, idinkaa isku habar magaadaa, waad dhasheen, kursiga magaadaa isku eryanaysaa, idiin kala hiilin mayno. Waan inaga daaya. Si 60kii baa doonaysaa inayna tuurtaan, soo maaha? 60kiina idinkaa ina tuuro, Soomaaliya inagu daray. Tiibaa doonaysaa, soo maaha? Cabdirashiidow, adiguna sandaadii baa tahay, war wax badan gaagaabiyo nabadda ka shaqee, Cabdirashiidow inaa
Cabdikariim.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Cabdikariim caadi waa sandaladii barya way waalato isaaq iyaga laftooda u baahan bay la xoreeyay moogta.
Aragow.
Maya, maya, wallahi
Anu waan hadlaa iyo risiga waa ku siinaya abti. Labada kana Habar Yoonisa kana Ciida Galaba, labada abti baan wahay. Saa adigu abtigay ku tahay, labada baana abti waa. Nin kaloo garxaysa kabaha la dulmari lahaa moogta, laakiin da kuwan hablaha iyaga baa dhalay. Waayo qaabkay ku socdaan baan arkaya, lahjadooda arkaya say u hadlayaan.
Salaamaya. Waay,
Maye, si wanaagsan baad ula hadashay, laakiin anu kabahan la dulmari lahaa moogta, laakiin de waa xaq dhowrayaayo, waxaan ku xaq dhowr.
Yidhi intaasoo tusaale oga tusaaleysaan u keenay. Waxaan idin adeer maba aha maanta maalintaynu doorasho geli lahayn. Wax badan baan oga tusaaleeyey. Tol baad tihiin, xaq baad u leedihiin inaad xukuntaan waddanka. Adduunku maanta maaha, ma dhammaan. Kolley adiguba waad ogtahay inaad xukunka qabanaysaan, laakiin iyo waxbaa isdhex socdee, bal hawlahan aynu iska dhammayno, buuqana inaga daayayaan cadowgiina soo eegane. Laakiin iyadoo cadow meel walba inaga soo kulaalaya, haddaa halkana buuq ka furtaan, dee taasaanu cadhadaynu kula dhacna odhananay iyagii idinkiiba cadow bay idin tusayaan, cadowga ayna tusina.
Horta
Iminka huwan oo dhan halkan arag weerar bay fadhiyaan, huwan iyo basaas oo dhan. Waxaanu maalin walba waxay leeyihiin saaqi baa halkan isku caaya ama waxbay isku haystaan. Warbixinta halkan ka qaataan, idaacadda adeer bay warbixinta ka qaataan. Marka waxaan odhan lahaa, Cabdirashiidow, ka daa reerku.
Ragweero, hadalka qaybi dee, Ragweero, mayn meesha ka baxna, hadalka qaybi.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, ku soco, ku soco.
Kuma diidanaa walna wax kuma diidanaa.
Waay, udhib, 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 udhib abti, adiguna udhib, adiguna udhib.
Waxba kuma jabna. Ninka ku haya adigaaba iga xiga, waana abti, abtina waad u tahay, waana nin magaada. Waar xishooda, xishooda, tolkay Garxajiso, xishooda oo dib isugu noqda. Waxaa la yidhi nafay haddaad magaca weydo ma facna. Waa war kolle kursi waa soo marasaane, xishooda oo adduunka taariikh baa ka baxasee, taariikh xumada yaanay idin raacin, taariikh xuma yaan. Annagu waxaanu leenahay nimanku maxay ku haystaan haddii Habar Jalo wax idin qariso? War nimankan marba kay dhalee eryaraya, miyay nimanku xishoonan ya? Marka Sandaladii baa tahay, Hadalka hoos soo raaco, waxaad tidhaahdaa nimankan warbal nimanka commissionka haddaynu iyana wax kale ku marmarsoonay, haddaynu diidannahay aynu naga bedela kuwana kuwa kale keena.
Ka baxday haddaba.
Waa intaa.
Way.
Waa ka baxday soo maaha? Dee inaad waad ka baxday soo maaha? Horta waa si fiican waa talisay, waynu isku leenahay talada iyo weerada. Laakiin waxaa meesha taalla eeg, markaad inaad hadlayso cadaaladda way fiican tahay inaad ka hadasho oo waxa weeye waxa meesha ku jira xaqiiqda aad taabato. Intaa doorashadan laysku hayo o dhanba waad ogeyd xaggay ka socotay iyo ciddii diidanayd, ma garanaysaa runtii inay doorasha inoo qabsoonto, ma garanaysaa ay waddanka doorasha inooga dhacdo. Qolyahan kale aad farta aad ku godaysaa waad yara arkaysaa inay intaaba iyaguna weegaan ku raadinayay lahaayeen. War waxa weeye aynu ku kala badbaadno garoonka, ma garanaysaa kursiga inoo soo dhiga, ciddii markaa ku guulaysata dee waa la wada arki doonaa, waana loo hanayn doonaa, laakiin doorashadu ha inoo dhacdo. Inta qure ee so far ilaa iminkana ma garanaysaa ay ku taagan yihiin xusbiga Wadani markaynu hadallo iyo dadka taageerayaashiisu intaasun bay ahayd. Maantana intii unba ay leeyihin, waxay leeyihin doorashadeennii aynu ku heshiinay, ma garanaysaa waxaad ogtahay naga soo qabsadeen, dhibaatada aragtay dhacday, deegaanada weliba aad sheegaysay annagu aanu aragno in siyaasadda dagaalka lagu geliyey, hadday Sool noqon lahayd iyo hadday deegaanadaasoo dhan noqon lahayd, waxaasoo dhami waxa u hooyo aabba ahaa in ma garanaysaa kursigaa lasii joogo. Maanta ma garanaysaa ay dhibaatadaasi ay ka dhacday ay tahay in kursiga ma garanaysaa madaxtooyada oo kusii fadhiyo Muuse. Haddana de maanta waxa weye wixii o dhan waa laga soo gudbay, waynu wada ognay wixii o dhan way dhaceen. War waxa weeye maanta maxaa waxa la yidhi, maxaa umushana u dana, ilmahana maxaa u dana? Waxa u dana inay maanta waxa weeye intaa isku soo hadhay dadkii doorasha u dhacdo way ku kala badbaado oo waxa weeye markaa ciddii ku guulaysan loo wada joogo.
Dee doorashadii yaa diidan? Doorashadii waa ta lagu yidhi indhahaaga ku gal.
Tii unbaa Imakana dee dhamay ahaa aan ku dhamayso tii un imakana weeyaan wixii markaa laysla qaatay ee go'aanka ahaa ee lagu heshiiyey ee xataa dhaydkeedii iyo timekeedii la mudeeyey intii weeyaan Commissionkii markaa waa tan aad arkaysa, ma garanaysaa sheekadan lasoo dhex mariyey ee iska cad tahay in ma garanaysaa ee runtii la doonaya in mar labaad haddana kororsiimo waa la sameeyo oo waqti badan halkaa inagaga lumo, isla markaana wax codad fara badan nagaga lumi doonaan oo inagoo og ma garanaysaa inaanay internet inagu filani jirin, inagoo og dadkii inaanay ma garanaysaa deegaanadoodii wada joogin.
Dee yaa heshiiyey? Commission baynu leenahay, yaa heshiiyey?
Waxaasoo dhan marka laisku soo wada xooriyey aynu ognay danta laga leeyey amba ma garanaysaa ujeedada waa loo socdaa. Marka waxa weeye in aynu doorashadayni waynu ku heshiinay timeka inoo lahayd ee waxa weeye loo wada diyaar garoobay xataa campaignkeedii au inoo bilaabmay ay noo dhacdo weeyaan.
Yaa inoo qabanaya? Yaa yaa inoo qabanaya doorashada? Doorashada yaa inoo qabanaya marka? Doorashada yaa inoo qabanaya?
Commissionkana ha laga daayo, commissionkana cadaadiskan iyo barasharka la saaray ee garanaysaa lagu soo kordhiyey ha laga daayo, ha ku soo noqdaan markaa waqtigoodii hore iyo sidii lagu heshiiyey ha ku soo noqdaan. Dee hay hadalkaynu kala dhegeysano, haddii kale waxaa laga yaabaa in waqti badan uu inaga lumo. Marka waxa wanaagsan qofka marka baxay inuu qofkan uga jawaabo. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, war waxa weeye commissionkan waa faraha laga qaado oo waxa weeye wixii lagu heshiiyey dub ha ugu soo noqdaan, ha lagala daayo cadaadiska la saaray ee ah iyadoo laga dhex raadinayo extension amba magaranaysa muddo kororsi in magaranaysa indhaha lagu galo. Waxa weeye tii horeba inoogabay dhicin, waa wax hore laystoola qaatay ahayd. Inta qura ee maanta ma garanaysaa yoyota ka dambe soo kordhay intaa weeyaan. Marka wax kale waa ma jiraan. Marka inaad markaad xaq aad ka hadashay ahayd oo tirahdid war ha laga daayo waxan dambe gadaaldee laga keenay ee laga taagay muddo kororsiga laga dhex raadinayo, dowladdu ha ka dayso. Laakiin dee xusbiyadu iyagu halkoodii bay taagan yihiin, weli wanaaggii ay ku heshiiyeen bay sidii u taagan yihiin iyo wixii ma garanaysaa la isla qaatay.
Haya Cabdirashiid, waa dhamaysan u malaynaya, yaa dagaalkana geliyey siyaasadaysan?
Cabdikariin.
Annaga yaana geliyey ya?
Maxaa tirada?
Cabdirashiid, ma maqlaysaa?
Hawa kuma malqay anigu malaa mu ka baxay rag weerar.
Inaadana waxaad tiri dagaal baa laydin geliyey, annaga dagaalna lama gelin. Reer Laascaanood iyo systemka ay ka mid ahaayeen baa Laascaanood isku dilayey, annagaana la soo weeraray, annaga dagaalna lama gelin.
Sool baa kuuri Dagaalka Sool baa dagaalka Sool ee ayaan kuuri dagaalka waxa loo geliyey wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan.
Dee inaad 15 sana joogtay Somaliland, meesha Muuse ka hor bay joogtay, yaa siyaasadiyey Laascaanood? Somaliland Muuse ka hor soomay joogin Laascaanood?
Soo inaga arkaynay intuu inanka isagoo dhex taagan oo nimankii garaadadii iyo hubkii iyo calankii Soomaaliya wadda maalin baynu soo gelay, soo inaga arkaynay aynu goobjooga u ahayd.
Soo jeedo, laakiin annagana lama gelin. Hadalka importanka ugu wanaagsane in wixii xaqiiqda laga hadla, annaga dagaal siyaasadaysanna lama gelin, nalamana gelin karo. Annagu Muuse imika waxay la dooni mayno, hamoodin inaanu Kulmiye iyo Muuse la taageersannahay. Wixii lagu heshiiyey.
lafsidooda loo fuliyana waa xaq, waa waajib, xisbiyaduna waajib bay u leeyihiin. Jiidis iyo qaadis gurgeyn baa la yidhi. In buuqown meesha laga daayo oo aan waxaan jirin lagu soo darayo. Annagu waxaanu maqlay il baa laysku hayaa. Ishana dhinaadeer haddii la qaadiyo haddii far la qaado isku mid un baan u arkaa. Laakiin haddaad leedihiin doorashadii baa dib u dhacasa, dee markeeda halala sugo. Ila wax dib u dhaca oo lagu dhawaaqay maynaan maqale, wax soo socdo qayb ayaan laga hadline. Markeeda markaa hala qaybiyo, hala yidhahdo dowladdu doorashadii dib bay u riday. Ila iminka maynaan maqal dib bay u dhacday. Haddii wax soo socda laga hadlo, taasu dembi bay ila tahay aniga, inaaderow, inay dembi tahay bay ila tahay.
War waa way inaa markay runta ka hadallo, way waxa weeye waxaani way iska caddahay in ma garanaysaa ay doorashadu dib u dhacaysa, waynu arkaynaa, waayo waqti bay qaadanaysaa. Waxaani kombiyuutaraa lagu shaqaynaya, internetku saani nugu shaqayn maayo. Waxa weeye ninaa waxa la waxa soo socda garani waxa jooga ma garto. Haddii waxa weeye systemkii waxaani taasi waa waxa weeye waa 100% waa proof inay dib u dhici doonto doorashadu. Taana cidna danu ma aha. Isla markaana ta kale kuwa jirtana waynu ogno halkaa codad badan baa inagaga khasaaraya.
Cabdikariinow, Marka adiga su'aal baa ku weydiinaya. Aduu beesha Garxajis baa, ma keligaa baa doonaya doorasho adiga kuu dana, mise waxaanu doonaynaa
Waxaa tirahdaa xusbiga Wadani, xusbiga Wadani.
Maya de ile may kaa de intiina nina Garxajis waxa ka hadlaysaan idinkaa indhaha diidanay.
Xusbiyaa tartamaya dee, beelama tartamayaan arag weeraray. Beelahani naga daa, beelu way sharfayin, halkaasay joogaane. Meesha xusbiyaa ku tartamaya, beela dee ku tartami maayaane.
Horta yara kaadi, horta yara kaadi hadalka, ile waa ku dhegeysanay labadii waa isku dhegeysanay.
Xusbiyaa ku tartamaya abti, laakiin maaha beelo.
Anigana yerisu, anigana yerisu. Doorashadu marna waa national election, laakiin idinku waxaa ka dhigteen tribe election baa ka dhigtay. Beel baa doonaysa, beel baa buur u kortay doorasho, beel kaloo kortay.
Xusbiga Wadani dhe.
May de, may, beel bay hayda dhegeyso. Ila hadalku ila dadku ma anagii baa Hindi noqonay, Hindidii looska iibinaysay waan is wada garanayna, waa inagii, waa hebel iyo hebel, wiilkaan abti halkaa fadhiyaba.
Marka Marka ma beelaynu ku heshiinay aragweero? Waxaynu nidhi beelaha inoo tartamayanu.
May u kaadi horta de hadalka.
Maya.
Hadalka iga sug.
Waxa saxda haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, ma ogtay markaa?
De may, hadalka maad iga sug, waa ku dhegeysanaya.
Maya, anigu waxaan diidanaya inaad beela soo geliso meesha.
May, beelaha idinkaa soo gelinaya, dhegeysadaya ku yar dhameey, ila waa ku dhegeysanaya, saan ku ixtiraamaya, ixtiraam daabta. Beesha keliya ee siyaasiyiintooda hadlayaan waabeeye, maxaa ka qaylisiiyey? Kuwa baraha bulshada jooga iyo meel walba taaganaya saraakiisha xusbiga waa isku beel weeye, waa Cabdiraxmaan beeshiisa. Idinkaa diidan indhaha. Waa commission baynu doorannay, inoo dhex weeye. Shalay beeshaada iyo guddidaada ku ilahaa deegaankayga doorasha ka dhici mayso, kan Habar Jecle lama yaabisa. Hadduu Kudhaa dagaal baa ku jira, deegaanka doorasha ka dhici mayso, dee xaq buu leeyahy. Aniguna haddaan indhaha lagu gelaynin Habara walbaana doorashaba dhici mayso. Kaa Habar Jecla dagaalkaa ka soo baxo, adiguna buurtaadii ka soo dego sug. Anna indhahaygii halkii baan lasii fadhiyaa. Maalinta commissionkaasi ay suuro geliyaan, adna indhahaaga la kaalay. Ka Habar Jeclana ha la yimaado, ka Habara Walle ha la yimaado, Somaalita kale hala timaado. Commissionkaasina waa inoo dhexe, kitaab baynu marinay, waxaad ka heshaad leedahay. Haddaad guulaysato waxa weeye waa ku wada shaqaynaya. Haddii lagaa guulaysto, halkaa ka baxa. Wax laysku hayaa.
Aragweero, waa si fiican waa dhamaysay hadalkii, waana nihaayadii weeyaan. Aniguna intaasun baan oo kaaga dhown baan ku odhanaya. Waxa weeye waxaynu ku heshiinay ee ah inay doorasha inoo qabsato, ee waxa weeye xilligeedii iyo timekeedii inugu dhacdo, ee lagu wada heshiiyey, dadku xataa ma garanaysaa ee ay u wada diyaar garoobeen inay nagu dhacdo. Taasi waa sax weeyaan. Haddii taa la waayo oo waxaan indhahan iyo waxaan kale iyo barnaamijyadan kale la wadaa meesha ay soo galaan, waxay noqonaysaa Somaliland in reer waliba intiisa maamusho taaseed.
Dee weli adigu weli waxaad taagan tahay deegaanka. War deegaankaga yaa kugu haysta? Nin Garxajise baa tahay, waxaad iska dhigaysaa Falastiin dhulkiisa la haysto maanta is xoreynaya. War deegaankaaga waa joogtaa, dowladdaad ka mid
Isma heshee, isma haysa haddaynu haddii doorasha haddii doorasha inoo qabsoomi Maya, doorasha hadday inoo qabsoomi weyday, Maynu isdillaa markaa, maynu isdillaa markaa Inaynu dee kala badbaadno weeyaan.
Waxaynu ka wada deegaan Garxajis ka wada doodi mayno. aan isira fahmin. Maya.
Ila doorashadina waa waxaynu dhiganay oo waxa lagu kala badbaadaya, aragweero, waynu naqaanaa. Waa xalka quraynu ku kala badbaadno doorashooyinku in kursiga election la isugu wareejiyo weeyaan. Haddii tii lagu heshiin waayo, dee waxa ka soo soko maraya waynu fahmaynaa. Markaa si aanay dhibaato u iman, dee waxa weeye markaa nin waliba inagoo reer oranayn, nin waliba deegaankiisa ha maamusho.
War adigu waxaad fahmaysa war anu ciddana aad u jawaabaysaan iyo waxa kasoo war anu waxaa garan maayo. Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? State hood baynu ka hadlaynaa.
Habar Jeclona markaa deegaankeeda ha difaacato.
May horta Eeg, electoral committee baynu ka hadlaynaa.
Anigu waxaan la kala goosanayayo war Garxajis deegaankiisana waa joogaa, dowladdana ka mid weeye, asxaab buu leeyahay, doorashuu doonaya. Doorashadana Garxajis keligii hadduu doonayo halkaa ula baxayo, isagu keligii doorashaa qabso. Soo haddeer deegaanka hadli maysid. Haddaad deegaan haysatood maamulayso, haddeer doorashaad u qabso. Maxaad noo daalinaysaa annaga? Toddobadii reer Sheekh Isxaaq Soomaaliya bay ku faraxsan yihiin, indhaha laga qaaday ku faraxsan yihiin, keligaa baa diidan.
Reera ma tartamayaan, xusbiyaa tartamaya.
War
meesha xusbiyadii mucaaradkaa tartamaya.
May horta u kaadi, mucaarad maaha, reer baa Reer baa tartamaya, dhegeyso.
mucaaradka waa majority. Labadiba way hadleen. Labadiba way hadleen oo waxay idhahdeen kuma qanacsaniyo, annagu ma dhacayso in indhaha meesha la keeno.
Laba Meel laba wadaa kuu bannaan. Commissionka inaad aaminto waxay soo saaraan ee beelaha Beelaha kale ee Somaliland ku qanacsan yihiin inaad aqbasho, doorashadaana ku gasho, Ilaahay wuxuu kaa siyaa dee waxa weeye ka hesho, iyo inaad tirahdo anu Garxajis baan hayo, Isaaqna waa ka baxayo, reer baan oo deegaankaygii baan doonaya.
Dee way diideenba xusbiyadii.
Halkaa ka baxo waa raganimo.
reeraan
Haddaad xusbi sheeganayso, reer tahayna, taageerayaal baad, commissionka qaranka inoo dhexa aamin.
Commissionku waaye Su'aalkaan kaa weydiiyey.
Kitaabka aamin. Indhahaad Lugaha soo dhiga, haddii lugaha dhigto wey.
Commissionku ma reeray? Dee maya, ma reeray commissionku ma reeray u yeedhaan arag weerar way la shiraan mise xusbiye qaran bay dee ay la shiraan?
Cidda diidan waar yaa diidan? Anuu habar walbana waan ogolahay commissionka kan habar jecla
Habar walma tartamayso, xusbi baa u tartamaya la yidhaahdo waa Kulmiye oo talada u dhiibtay.
xusbigii reer Waryaa, miyaa maqlaysa? Waryahay abti.
Halkana xusbiye qaran, xusbiye mucaaradaada waa tartamaya, wixii ay ku heshiiyeen unbay doorasha inoogu dhacaysaa.
Ware abti, ayna murmin, waa ku ixtiraamay. Reerkaagaa diidan komishinka qaranka.
Ma diidan.
Riya raacna idinkaa diidan.
Xusbiyadaa diidan haddaba.
Wiilkan habar jeclana idinkaa diidan komishinkaa qaranka.
Xusbiyadaa diidan.
Haddaad nin raga tahay oo aad laandheeraad sheegin jirtay aad tahay ood xusbiga Waddani tahay, anigoo habar awala komishinkaasi wuxuu soo saaraan ku codaynaya. Adoo Garxaysna wuxuu komishinkaasi soo saara ku coday. Haddii la yidhaha lugaha waan ogolahay, indhaha haddii la yidhaha waan ogolahay, ma ogoshay adigu?
Anigu haddaba imay soo gaadhin, mana buuggeygana kuma hayo, taariikhdana kuma hayo dastuurka meel ay beela la leeyahay reer hebel iyo reer hebel baayo beelay ku tartamayaan. Dee taasi waxa weeye markaa beelaynu noqono, dowladnimadii baa ka baxday meesha.
Komishanka deegaankaagaan deegaankaagu ma aqbalaya?
ku dhamaystiro, hadday dowladdii meesha ka baxdo beelaynu ku tartamaynaa, laakiin haddaynu dowlad inoo dhisantahay oo system inoo dhisan yahay, dee xusbiyaynu ku tartamaynaa. Xusbiyadaasi waxay ku heshiiyaan bay doorasha inoogu dhacaysaa, wixii ay ku diidaanna doorasha inoogu dhici mayso.
Systemkee aynu dhiganay ee komishinkii qaranku waxay yidhaahdeen indhaha la iska sawiraya, anuu dood kama qabo, aduma dood
Dee markaa mucaaradkii way diideen.
Dee mucaaradku waaye markaa?
Dee waa labadii xusbiye majority-ga ahaa.
Markaa waaye deegaankii kasoo jeedaan matalaan markaa. Ilaa ani mucaaradku ima matalaan, mucaaradku daani ima matalaan.
UCID iyo Wadani. Dee adigu miyaa tartamaysaa?
Mucaaradku
Xusbiyaa tartamaya, saddex xusbiyaa meesha ku tartamaya, waa majority-ga la eegayaa.
Dee Waar ani markaa Faysal iyo Ciraa diiday, soo saas ma?
Dee xusbi Faysal iyo Cirro waa xusbi bay matalayaan qaran oo doorashada ku tartamaya, laakiin beele ma matalayaan.
Dee xusbigu miyaanu dad iyo xusbigu miyaanu dad Waa xusbigu miyaanu dad iyo deegaan ahayn?
Dee Ilaahay baa ka dhaliyey, laakiin wuxuu u matalayaa uu u socdaa waa doorasho ma odhanayaan beel hebel baan u tartamayaa ma odhanaya.
Dee shaydaan baa ka kuma odhanayso Waay.
Waa xusbi qaran oo cid waliba ay ku jirto weeyaan.
Waay, iikaadi inaan ku idhahdo xusbi qaran oo wadanaya, xusbi qaran oo u cida, soo xeer iyo constitutionka dalka u yaalla. Hay'adda distooriga ee commissionka doorashooyinkana soo hay'ad distooriya ma?
Of course.
Sidaan kugu ixtiraamay inaad wadani tahay, UCID tahay, soo in commissionku wixii ay soo saaraan ku ixtiraamto soo maha?
Maxaa la isu ogaa laakiin?
Soo maha inaad ku ixtiraamto? Ila waa hay'ad dhisanay.
Maya.
Soo inaad ku ixtiraamto ma?
Maya, kuma ictiraamay, sida wixii la isku ogaa weeyaan waa lagu heshiiyey.
Waaye waaye Cira hadduu huwan waa igu tirahdo waa wadani oo Soomaaliya geeyo, miyaan ku ixtiraamaya?
Hadduu commission
Hadduu dagaal geliyo, jabhada sameeyo, miyaan ku ixtiraamaya?
Maya, aniguna sida commissionka miyaan ku ixtiraamaya hadduu Maya.
Hadduu Faysal yidhaahdo maanta waa wad may iikaadi adigu haddaanad Maya, haddaanad aaminsanayn komishinka qaranku inuu hay'ad dhisan yahay sida wadani iyo UCID iyo Kulmiye u yahay, aanad aaminsanayn oo go'aanaday soo saran aanad ku qancayn, de maxaynu ku wada sheekaysanaa marka?
Wax walba arag weerar ha iska odhanin.
Maxaynu ku wada hadlaynaa marka?
Dee waxaynu ku qancaynaa, eeg, aan kuu jiciyo intaa, waxaynu ku qancaynaa meeshan xusbiyadii qarankaa tartamaya.
Yaa kuu qabanaya markaas doorasho? Yaa kuu qabanaya? Yaa kuu qabanaya doorasho marka?
Iska waxay dhigteen
Cidda doorasho kuu qabanaysa waayo? Yaa qabanaya doorashada? Bal intaa keliya iga jiro, doorashada yaa qabanaya? Komishinka waxaa tiraahdo ma aqbalay, yaa qabanaya?
Aniga kuu sheegaya, hay'adda qaranka, hay'addan waa commissionka, waxay u iyadu waa garsoore, waxay u garsooraysaa oo waxa weeye doorashada ay u qabanaysaa saddexda xusbi ee doorashada madaxtooyada u tartamaya ayay u garsooraysaa. Mid ka mida uma xaqlin karto, wax gaarana ma soo saari karto. Saddexdaba kalsooni markay ka hesho ee waxa weeye ay go'aanka siiyaan ee u saxeexaan, markaasay doorashada ay qaban karaan. Haddii laakiin iyadoo tiraahdo xataa 10 sano amba 15 sanaan aan qabanaya doorasho, ma sax miyay noqon kartaa? Si aanay taasi sax u noqon karayn ayaa waxa aan lagu heshiin wax ka mid ah hadday soo saartana aanay sharci aanay u noqonayn. Argweero, markayn runta aynu ka hadalno, wixii ay isku waafaqaan xusbiyada ayay doorashada iyo commissionka iyagoo wada dhexa ay wada seexaan ayay ku qabanayaan. Saasaanay markaa doorashadii nagu dhacaysaa, natiijaduna saasay kusoo baxaysaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa wax aanay isku ogin.
Waay, iikaadi. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland maanta ka jira waa Kulmiye, UCID iyo Wadani. Goormaa waktigoodu dhacay sida dastuurkeenu dhigayo?
Waa laga soo gudbay, xal baa laga gaadhay, waa laga soo gudbay, xal baa laga gaadhay.
Xal kuma dastuuriyan baa ku weydiiyey, dastuuriyan goormaa waktigoodu dhacay?
Waaba la isku hayay badii, wixii la isku hayay ma muu dhicin iyo muu dhicin, waa wixii la isku hayay bay ahayd.
Maya.
Waa laga soo gudbay.
Dastuurkeenu muxuu, waar dastuurkeenu muxuu qoraya?
War waa laga soo gudbaan kuri, maanta doorashaa la maraya, doorashaa loo gareeray.
Dastuur baa ku weydiiyey, dastuurkeenu muxuu qoraya?
Arag weerar may malqaysaa? Maanta waxaynu maraynaa inaynu doorashadii madaxtooye.
Su-aasha iga jawaab.
Maxaa kaaga jawaabaa?
Dastuurkeenu
Maxaa faa'iido ku jirta inaad igu celisid 2020kii iyo ma garanaysaa inaad igu celisid Iyo
Eeg. Faysal anu kumaan weydiin Faysal iyo, eeg, Faysal iyo Cire iyo Muuse kumaan weydiin. Dastuurkeenu asxaabta qaranka mandate-koodu waa imse wey?
Waa 10kii sanaba.
Haye, imisaa kasoo gudbay imika?
Waxay doontaa ka soo wareegtay, waa la yaqaanaa.
Maya, Imisaa kasoo gudbay dee, ii sheeg.
Aynugu wareerin arag weeraro, waa la yaqaanaa inta kasoo wareegtay. Dadku caqli bay leeyihiin, waa la yaqaanaa.
Haddaad ka jawaab waay, mid kaloo Mid kaloo Garxaysaa soo qabanaya, nabadgeli. Marka maya, doodaada wayna xala ama distoor ka hadal ama reer ku hadal ama xusbi ku hadal, anuu af walboon aqaan. Haddaad sharci ku hadlaysana commissionka raac, haddaad xusbi ka hadlaysana dee xusbi ma jirin. Xal iyo xuluul buu ku yimid. Ciro musharaxnimadiisu waa xaaraan. Ninka la yidhahdo Maxamed Kaan hadduu maanta musharax waa xaaraan wey, waayo Kulmiye wuu soo dhaafay, UCID wuu soo dhaafay, Wadan wuu soo dhaafay. Haddii xal la gaadhay ilaa qiyaama maxal baynu ku jirayna, distoorkaa lagu dhaqmaya. Commissionku wuxuu soo saaray ama dheg ama il waxay doontaa noqoto, taasaa la gelaya. Tanaasul damboo jirayaana ma jirto. Haddii reer Wadani cirkaa tegayaan iyo hadday buuraha dib ugu noqonayaan iyo hadday qabiil Garxajis leeraa noqonayaan, shaqadayda maaha. Hadday ku adkaystaan, anuu soo habar walmiyi, reerkayga waan ogahay. Ilaa commissionka doorashooyinku waxa ay soo dhigaan waan ku qanacsanay. Waa deegaankaygaan ka hadlaya, reer duri maayo. Maalinta doorasha dalkaasi indhaha la iska sawiraya halkaa lala soo istaago, maalintaasumana codaynayo. Soo deegaan ahaan ka hadli maayo, xukuumadda oo shaqadeeda maaha. Laakiin Subeer Awal waxay codaynayaan maalinta commissionka qaranku soo saaraan timelineka iyo road mapka la marayo iyo in bu'da la iska sawirayo oo aan la iskaga shubanayn si transparent. Halkaa bannaanka safka la galo, kaarkaaga keen, magacaaga buugga magaca laga eego, fingerka la iska qaado, finger printka la iska qaado, u gudubto wax weeye maqsinka, wax weeye indhaha la iska qaadayo, kaarkaaga codaynta, warqadaada codaynta halkaa ka qaadato. Ciddii doonaan ha u codeeyeen. Halkaasaanu ka baxayna. Muwaadiniin baanu nahay sharciga raacay. Ciddii sharciga diidan ee kursi kibir ku doonaysaa, tii hore aad ku badbaadi. Waxaa idhi inan mar garcatay hal horey ku nabad gashay. Garxaj sow xusbiyada xusbiga wadanayo cid kuma jiro. Tii hore aad ku nabad gasheen, wallaahina aanay suuro gelin oo bilaahina aanay suuro gelin. Muran haddaad ka keentaan commissionka hadalkiisa, wallaahi haddaad ka keentaan oo aad taa ku geli weydaan, taydu ku dhacda taariikhdaa laga sheekayn doona. Soo dhow, WhatsAppka ku socdo. Ku soco.
Alo, ma maqlaysaan?
Si wanaagsan ku soco.
Cabdirashiid, ma maqlaysaan? Horta waxaanu meesha ku hayno markeena hore waa minaawaal. Komishankii doorashooyinka waxba kama inaan maqal. Il baanu qaadanaa iyo far baanu qaadanaa, hadal muu odhan, systemkaasaanu ku hogaaminayna.
May iyagu way caddeeyeen. May iikaadi, intaa ku yara soco. Haddaa sii dayn doona. Commissionku waxay caddeeyeen inay qaadayaan. Waa sii daynayaan commissioneerka, guddoomiyaha commissioneerka waa sii daynaya, haddeer baa sii daynaya. Hore uu sheegay arrintaa, waxaa lagu gelayaa in bu'da isha layska sawiro. Hore uu taa u caddeeyey, laakiin wuxuu yidhi waxa weeye xukuumadduna kama hadli karto, asxaabtuna kama hadli karto, shaqadeeda annagaa wadana. Ku soco.
Ma oran, dee xaq buu leeyahay. Marka hadduu yidhi ee Kulmiyuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi Kulmiyow faraha kala baxa, asxaabtuna waa kala baxda, macnideed labadiinuba faraha kala baxay ahayd. Okay, labadiinuba markuu yidhi faraha kala baxa, waa inaynu sugnaa wuxuu komishinku waxa uu oran doono.
Systemka uu isagu codbixinta u qaaday waa inaynu sugnaa, soo ma ahayn? Iyadoo wixiiba bilaabin baynu kasii hordegnay. Muran baa la dheliyey, niman baa meel ka hadlay. Haddana Cabdirashiidkana ugu dambeysay siduu aaminsan yahay, hadalkiisu waxay ahayd: nimaan waxa jooga garan, waxa soo socda ma gartaan. Marka waxaan leeyahay shakigan ha laga saaro, sidaasay noqonaysaa. Dee waddaniba waxa lagu eedeeyey kaaro bay urursadeen, qoladan waxay leeyihiin wax kale ay dad kala iyana meel kale ay taareen. Commissionka haddii la yidhaha shaqadooda loo daayo, maxaa jira? Maceeba, Cabdirashiidow?
De ma ogol yihiin iyagu? Maba ogola. Waxay ku leeyihiin xal waabay waa ninkii ugu sarreeyey, maba ogolin.
Ogola, soo maaha? Haddaba aynu bedelno oo commission kale samayno oo aan kan ahayn, taana maxay ka qabaan?
Waktigii doorashada waa in lagu qabtaa bay ku leeyihin. Yaa qabanaya marka? Waay, ma Muusaa qabanaya? Ma Kaahin baa qabanaya? Yaa qabanaya? Maara Weerar baa qabanaya? Yaa qabanaya doorashada?
Taasi le haddii la yidhahdo cirka u baxa ile maaha, taasu ilen maaha, wax lagu hadlay len maaha. Ama commissionkii ku kalsoonaada, niman yahow. Cabdirashiid way maqlayaa oo commissionkaasu sax iyo khaladba, wixii khalada weyn waa la arkaya, naba waanu ka hadli karraa wixii khalad ee ay ku samaynayaan ee aan ahayn xisbiyadana ku xun, ururadoo dhan kuu doona maadan ku xun. Waar commissionkii aan hadlin ka daaya, ilmada reer. Anigu waxaanu leenahay commissionkii ma hadline, bal commissionka horta siduu wax u qabanaya aynu eegno. Nin meel ka hadlo yidhi sidaasay noqonaysaana, yaynaan shaydaan inoo khakhaayiriyaynaan raacin. Haddii la bedelayana ilow ilow khasab ha lagu qabto. Inaad ertaasu ciday cidkiin ka yeelaysaa ma jirto. Haddaad leedahay commissionkii aynu bedele baaba lagu yidhi, yaan la bedelayna khasab oo yaa inoo qabanaya markaba? Malaa'ig baa inoo qabanaysa markaa? Malaa'ig baa qabanaysa doorashadii?
Arag Weerar baa qabanaya malaha. Arag Weerar baa qabanaya.
Marka waxa weeye xisbigan iyo taageerayaashiisa waxa qulbaya niman baa hadal iska odhanaya aan jirin oo propaganda marinaya. Haddaan sidaa la yeelin, sidaa ma yeeli doono, dadkiina way iska raacayaan, ma odhanayaan muxuu arkay, waana wax qayba wuxuu ka hadlay. War commissionkiiba ma hadlin, suuqba ma odhan, doorashana ma weli ma bilaabmin, ma iclaamin. Waxaanaad uga sii hordegayso ee kuu khakhaayiraya soo shaydaan ma hadde? Shaydaan baa ku khakhaayiraya markaa de.
Iyarkaadi, iyarkaadi. Waxaan doonaya in yaran yara soco. Komishinka qaranku horey u shaaciyeen qaabka doorashada loo qabanayo. Xalay baa halkan ka sii daayey. Guddoomiyaha komishinku wuxuu yidhi technically annagu waxaa naga diyaara inaanu doorashadii qabanno, laakiin doorashada systemkii hore waanu bedelnay si transparent oo adduunyadu nala aragto, waayo dee adduunyada lafta dhaqaale ku bixinaya. Waxaanu ku gelaynaa doorashooyinkii ka duwan, waayo doorashooyinka dee waa inay xitaa kala duwanaadaan komishineradii hore. Qaarba meel, qaar baa balaa doorasho ku qabtay doorashooyinkii, qaar baa kaadhar ku qabtay, qaar baa waxa weye tii ugu dambeysay waxaanu ku gelaynay kaadh iyo far tasawirkaynu ku gelaynay, finger printing. Haddeer wixii in la israaciyo si kalsoonidu dimuqraadiyaddu usii korto. Commissionkanadu wuxuu doonaya legacy inay ka tagaan. Ninkana waa nin dhalinyara, isagu wuxuu aaminsan yahay iyo tiimka la shaqaynaya in muwaadinka codaynaya maaha deegaan iyo dad iyo xusbi midna uma jeedaan. Muwaadinka codaynaya wixiisu codkiisunu xalaal noqdo, xusbigu doona baa siiyo, uu procedurekaa maro. Shaqadoodii way wataan. Waxaa hadlay xukuumaddaa hadashay, waxaa hadlay qolo kale, way soo hadlay, waxay dhaheen shaqadeeda hanaloo daayay, wax kale kuma darin. Waxaa soo hadlay guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad, wuxuu yidhi annagu komishinka kuma kalsoonin haddaan reer wadanina. Haddaad komishinka ku kalsoonayn, cidda doorasho ku qabanaysaa waayo? Waayo haddaad ku kalsoonayn. Waabeeye wuxuuna leeyahay haddii taa la keeno kuma kalsoonin, dee annaguna xusbigaaga iyo aad ka hadlayseed ku hadlayso kuma kalsoonin. Somalilandnimaanaan ugu kalsoonayn, reer ahaan baana ugu kalsoonayn, deegaan ahaan baana ugu kalsoonayn. Shaki iyo xumaan baad wadaa, xusbi baad haysatay. Haddaad tidhi komishinka kuma kalsoonin, shacbigii codaynayna kuguma kalsoona. Komishinkaas aynoo dhexa kitaab bay gacanta saareen. Haddaad taa aamini weydo, waxaad aaminaysa dee garajaamaca baad aaminaysaa. Orda huwantaadii noqo. Ilaa hadalka sidiisaa loo yidhahda. Orodoo buurahaagii koroo qoriga halkaa kasoo waxaad tirahdaa waa obre, waxaan samaynayaa shobro, weligaa shobaradaa ku jira. Haddaad laakiin wixii Ilaahay yidhi ee kitaabkii halkaa yaalay, nimankaa la dhaariyey dee shaqadoodii iyo xeerarkii noo yaalay lagu dhaqmayo oo nimankaa shaqadoodii loo deynayo, raganimo weeye. Nin waliba wuxuu ka helo. Wixii intaa ka duwan edeb darraan u arkaa, akhlaaq darraan u arkaa, kibir baan u arkaa, qabyaalad baan u arkaa, waa markaygii baan Arkaa weliba Waabiya wuxuu ku daray waxyaaba aan qof bini'aadan qaadan karayn, waana ninkii ugu sarreeyey xisbiga Waddani. Wuxuu ku leeyahay annagu xal baanu doonaynaa doorasho in lagu galo. Dee waayo oran odayaasha Habar Jecla soo kaxee, iyagoo doorashaha ku qabtaan, buur bay kaa soo dejiyeen, haddana xal baa lagu gelayaa. Dee waaye guddidii Habar Jeclaa doorasho ay qabanaysaa. Hadalku saasuu ah, bal inay kuu qabtaan iyo inaanu jeelka geyno oo xukuumaddu geyso waxaan kuu sheegaa been wey. Taa tolnimay kugu yimaadeen, laakiin arrimaha doorashada hadday soo farageliyeen ku soco.
Sidii Majeerteenka oo kale ah.
Waa
Reer hebel baa maanta ule miya halku?
Waa dee waa hadalku saasuu dhacaya, ku soco.
Ma dee waxa weeye inuu dimuqraadi baynu nahay, doorasho far baa lagu yimaadaa, wixii Ilaahay ka siiyay helayaan. Laakiin hadalkaa uu ninkaasuu leeyahay iminka caqliga miirka qaba markaynu ku hadallo, doorashada 5 bilood baa ka hadhay xilligii loo cayimay. Inaan doorasho qabsooma nin weliba waa ogyahay, Waddani baa og, Kulmiyaa og, ninka kale ee dadka shacabkaabaa og inaan doorasho qabsooman. Marka waxa weeye eed iyo xagxagasho iyo arrimo kaloo siyaasadeed oo Muuse lagu haystee, inaan isaga laftiisu ogay inaan doorasho qabsooman. Ninka yidhaahda kitaab baa ninkaa kitaab ku dhaartay baan diiday iyo ninka aan soo dooranay ee commissionkaan diidanahay, dee horta wax khalada ku keen, waxaad tirahdaa waxaasay qalloociyeen, iyagoo nimankii waxbaba qalloocin oo leh hawshayadii noo daaye, war annagana daaye, dowladii iyo mucaaradooba hawsheeda noo daaye idin leh ayaa wax kale keenaya. Dee ninka ku socda ee shaki iyo khakhaayran, anigu dee nin shaydaan watuun baan u arkaa, shaydaan u baariyanaya, kalsooni xuma jirta. Marka waxa weeye commissionka haddii la doonayo leeyahay kuma kalsooni oo wadda cadi hala bedelo, laakiin yaan la odhan doorashadii ha inoo qabta, ila malaa'iga qaban mayse, dad bayna kala saaraya dhexdhexaada. Salaada ilaa wadaadku addoomiyaa la tukadaa.
Xaasha sheegin.
Masaajidka.
Ilaa gabadh ilaa ilma gabadh ilaa gabadha lagu meheriyey miyaad ijmaac la samayn karaysaa ee xalaal ku noqonaysa? Kursiga weyn baan iska tegaya anoo commissionkii diidan.
Waxa weeye gabadhaan lagu meherin dee kuu xalaaloobi mayso.
Dee kursi iyo aqalka weyna ku xalaaloobi, aqalka weyna ku xalaaloobi maayo ilaa commissionku wax wey doorashadii ruudkaad soo marto.
Ku saddexaya kuma kalsooni.
Absolutely.
Waa saddexda arrimood mid la kaalada.
Ku soco.
Kuma kalsooni, dhaartii baan ku aaminay, shaqadoodaan ku aaminay u daaya. Waa saddexdaa un. Ninkii wax kale keenaya dee isagaa cirka roobkooda ya.
Ma idinku waaba caddaysano, anagu haddaanu Habar Jeclanay dagaal baabanu ku jirnay, doorashada xitaa idinma qusaysan, idinku shaqa baan kuma liidin.
War ma
Maya, anaguna haddaanu habar, maya, anaguna haddaanu habar haddii commission haddii
Qoladina qurba joogteena waalinay inaan doorasho dhinacan waa la ogyahay, cid walba waa ogtahay, MMU dii la saxeexaya waa la ogyahay, in dagaal lagu furanya waa la ogyahay. Waxa weeye Muusena 2 sana loo kordhinaya, doorashana dhici mayso. Qolada huwantana waynu ka dib baynu xaaladoodaa la gelayaa, ama dagaal ha lagu gala ama siyaasadda lagu galaa, xaaladoodaa la gelayaa. MMU-duna waa la saxeexayaa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dadka caqliga leh ee saaxiibul caqliga ah ee cid walba xisbiyada ku jireen ama reerahaba ha ahaadeen, taasay aaminsan yihiin. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Arrintaa MMU-da inagaga weyn maanta iyo dagaalka huwantaa doorashada inagaga weyn. Kii iyaga ahaa ee wadaadka ahaa ee lahaa waxaan haysaanada hadalkuu lahaa miyaanay fahmin doorashadii? Anigu waxaan garan maayo buu yidhi odaygii Muse Ismaaciil Muuse, anigu doorashadii waxaan garan maaye.
Waa lay dul taagay.
Kaluu ka hadlay.
Waa lay dul taagay, waa lay dul taagay buuri.
Dee waa la dul taagan yahay. Iminka haddaan ku yidhahdo waxaan moodaya inanka iminka Cabdirashiid oo lena, war Cabdirashiidow, haddii iminka Ogaadeen kugu soo duulo oo gaashaanka Ramaso usoo fadhiistay, Isaaq dhulkiisa waa kala yaqaanay, oo colku dul fadhiyo reer Isaaq kugu soo duulo oo Ogaadeen iyo Daarood kugu soo duulaan, dee haddaanu idhaahno ciidan galow kaalay doorashada gal, dee daraanu waxa weye taasu wax quseeyo maaha. Halkaanu haddaanu u tagi weynay inaanu misla nidhaahno kaalay ciidan galow doorashadii soo galay oo hoosaasino, maxaq baanu lagu leenahay?
Maya, waaba waxa weeye waar hiil baabu kaa doonayay, waxay doorashadu kaa doonayay. Marka hadda adiga laftaada iska aamusta weye ama inaad u hiiliso.
Dee mada tusaale ahaan marka inanka hadalku wanaajinayay ama Habar Yoonis ba ahaado, iminka Qadarlibile iyo Ceel Baxay iyo Maholin iyo Soonaha Gaashoomay haddii maanta lagu soo duulan yahay, macaynaashow kaale doorasho gal baynu odhan karraa mise wax iska celi?
ama aynu u gurbano, teebaynu ku talin lahayn? Caynaasha wax iska celi soo maaha?
Caynaashu wax iska celi wey iyo Xirsi Cismaan oo dhan maya ayaynu kicin lahayn. Horta wax iska celiya, laakiin doorasho gala waa dhabarkaa lagaa toogta wey.
Iminka Sacad Muuse Ilaahay iskuma keenay haddii Samaroon islaynayso, waxaynu odhanay Sacad Muuse kaalay Burco doorasho ku soo galo, doorashada gal oo ka soo baxa soonaha Gebile, miyaynu odhan lahayn?
Markaas waa markaad doonaysa dhabarka in layga toogto, waad mashquulinaysa.
Dee maya, inanka Cabdirashiid cuqdadu isagu wuxuu u qabaa markaan leeyahay inaan Waddani xumaynayo, inaan Muuse la socdo, labadaas uu qabaa. Muuse lama socdo, Muuse iyo aniga kala dan baanu nahay. Muuse waa madaxweyne dadkaan kala simanahay, laakiin anigu dantaydan ka hadlay, danta Habar Jeclaan ka hadlay. Habar Jecla maxaa maanta dana ugu jirta? Arag weerarow, maanta haddii doorasho la bilaabo, kambeynku Burco ka bilaabmo, adigu lacag iyaba yaacasa iyo qaad iyo waxbaa yaacaya. 10,000 ninaan geeye faramaha Qorilugud, waa soonaha Boqorkarkayn, waa Gowsa Weyne, waa dhowr meelood oo kale. Intaas soo nin Ceergaabo, Garadag, Burco, Caynaba iska soo xaadirinayaan, sooma hadle dee doorashaa bilaabatay.
Haddaad soo jeesataba soo kugu soo jeesan maayeen, ile dhufays baad ku jirtaa, sanduuq baa adi maxaa kaa galay?
Mada waxa weeye sanduuq iyo lacag marka la leeyahay, iminka masalan dee markaan leeyahay inanku wuxuu yidhi maxaad ugu barbarsoonaysaan? Waar in adeer dagaal baa naga nagu furan, dhulkayga dhulkii waa gubanaya. Haddii aanu kaa kala weynin noo kaalay in adeer ilan tol baynu nahay annaga. Ceel Baxay iyo Qaydar Libile berigii la siinayo waa annaga ugu tagnay Maholin iyo Ceel Baxay. Garxajis waa anagoo gurmadaanu dee u tagnay berigii ogaadeenka siinayeen, ma fahantay?
Adna waxa lagu yidhi waanu kaa soo tashanayna, Ilaahay markii doorashaanu ku jirnaa.
Maya, ragga intooda lama dafiro iyo laftooda dagaalkii haya waa nagu yimaadeen.
Maya, ay laakiin haddeer laakiin waxay ku yidhahdeen annagu laakiin haddeer waxay yidhahdeen waanu kaa soo tashanaynaa, soo ma? Doorashaanu ku jirna, waanu kaa soo tashanaynaa bay ku yidhahdeen.
Wallahi Habar Yoonis ma oranaya, laakiin de Ciidagalaa yidhi, Ciidagalaa yidhi, Cadda Gudaa yidhi.
Cadda guddoomiyaanu guddoomiyihii guud ee Garxajis miyaanu ahayn?
Qolada Habar Yoonis waa anana u tegi jiray, iyana waa loo iman jiray.
Laakiin soo guddoomiyihii buurta lagu doortay ee Garxajis maaha? Fadlan ay soo garaacay ninkaaga odayga ay soo garaacay. Ay, mid baa ay soo garaacay, ku soco. May maqlaysaa? Halo? Ah, waan ku maqlaya. Ha way. Marka wixii hore iyo taariikhii hore ka hadli mayno, laakiin maanta Cadda Gude dee afkii Garxajis buu ku hadlaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa ka soo tashanayna, halkana doorashuu ka sheekeynaya, adigina waa adigan la dabbay dul saaran. Soo hadduu tolnimo ka sheekeyn afkii Garxajis ku hadlaya, sumuu yidhahdo war maanta doorashay ma jirtay, dagaalka aynu galno, daaradu dhan baa ka soo taagtaagin.
Kolley isagu hadduu garan waayey ama cidi u sheegi weero weyey, hadalkaasu meesha ma ahayn. Waxba lagama qabo, waa xeer, waa wax cusub, waa wax dee berito hor yaalla. Marka inkastaan jeclay inuu yidhaahdo taa anagu kumaanaa jeclay, markaa tolnimada eegino inooma dee dhexayn, inkastoo aan dad meel dee isu wada raacin oo kolley qaar diidanaya ay jireen, haddana dee isagun baa yidhi oo afkii reerka ku hadlaya. Iminkana dee ka sugi mayno, malihin noo kaalada anagu malihin. Habeen doon maqlaya mid lahaa keliyaad sii daysay, Habar Jeclana ma dhaqaaqi karto, Daarood oo dhan oo iyo kii NFD joogay iyo kii Kiine joogay iyo ciidamada dul saaran oo tallaabo ma qaadi karto, oo annaguna waxaanu ku bilaabanaa xaggan, haddana hawsheedii baanu wadanaa, qoladan Habar Jeclaan u qaybinay. Wari Habar Jeclo dowladdii Siyaad Barre oo tignikadeedii 21-ka sano jirtay ayaa Daarood oo dhan la dagaalamayey. Ha arkin maalintii hore aanay hubkii aanay hub iibsan. 200 oo tignikaa bay maanta haysataa, 10,000 oo nin baa u diyaara. Daarood baad sheegaysaa haddii Soomaaliya soo raacdo, ciidamada Soomaaliya hadduu Xasan u soo diro, maanta waan isku filannahay, Isaaqna ugama baahnin. Xataa toddobadii kale aanu leenahay iska fadhiya ee nala socday waaba idinkee. Isaaqna runtaan idin sheegaya, Isaaqna cidaan uga baahanay maanta ma jirto. Ninkii waxna taraya rashiidaal yar saas wax noo keenaya, taa waa uga baahannahay, laakiin ciidan dagaalama maanta ugama baahnin. 10,000 oo nin iyo 200 oo tignika baan isu geysanay maanta. Nimanka haddayna gaadeen maanta annagaa meel saarana, ama Daarood ha wateen ama waxay doonaan ha wateen, way isnaqaan. Marka ninkaasu hadalkii maalintaa lahaa aad baan uga xumaaday. Daarood horaanu isu dilay, Eedheerkii baanu silay, dowladdii Siyaad Barre wateen, daaradoo dhan bay ahaayeen, kuwan xilay nagu soo hubeeyeen. Dee
Naga qaadeen ma jirin.
Waati maanta annagoo dowladda, annagoo qurbajoog lacag soo dirasa leh, annagoo tijaar leh, annagoo dekada leh, annagoo dowlad dabada ku hayna, annagoo dhaawaca meelaanu dhiganno haysana, annagoo isgaadhsiin iyo qalab casriya haysana, dee ayaa wax naga qaadaya maanta? Ma gaadmadii hore tuulada lagu gubay
Miyaa maanta?
Yaa dowlad baanu isku halaynanay 30 sano jirto, dowlad baanu isku halaynanay. Maanta dowladda isku halayn mayno, annagaa ishubaynay maanta. Intaana waanu ishubaynaynay, ma fahamtay? Maanta Isaaqna uma baahnin dowlad, ciidan dowladeedna uma baahnin, annagaa isku filan maanta. Shidaal iyo rasaasu baan u baahanay, wax kalaan u baahanay maanta ma jirto. Ninkiina tarayow maxaa Subeera walow shidaal iyo rasaas mooye nin uma baahnin maanta nala dagaal gala.